Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Masar, Badr Abdelatty, ayaa Arbacadii wadahadallo rasmi ah la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isagoo mar kale xaqiijiyay taageerada buuxda ee Masar u hayso madax-bannaanida, midnimada iyo xasilloonida Soomaaliya, xilli xiisado siyaasadeed ay ka taagan yihiin Geeska Afrika. Intii uu socday kulanka ka dhacay Qaahira, Abdelatty wuxuu carrabka ku adkeeyay sida ay Masar uga go'an tahay dhowrista midnimada dhuleed iyo wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu xusay in ilaalinta midnimada dalka ay lama huraan u tahay la tacaalidda caqabadaha amni ee isa soo taraya. Sidoo kale, wuxuu muujiyay muhiimadda iskaashi dhow oo labada dal ku dhex mara la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha xagjirka ah ee wiiqaya nabadda iyo xasilloonida gobolka. Abdelatty wuxuu ku baaqay in la xoojiyo dadaallada gobolka iyo beesha caalamka ee lagula tacaalayo argagixisada, isagoo carrabka ku dhuftay baahida loo qabo tallaabooyin wadajir ah oo wax looga qabto sababaha asalka u ah rabshadaha iyo xasillooni darrada. Wuxuu mar kale caddeeyay in Masar ay diyaar u tahay inay garab istaagto Soomaaliya inta ay dib u dhisayso hay'adaha dawliga ah ayna xasillooni buuxda ku soo celinayso gudaha dalka. Labada wasiir waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in labada dal ay si joogto ah uga wada shaqeeyaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, gaar ahaan madalaha lagu falanqeeyo xaaladaha Geeska Afrika. Waxay si wadajir ah u ammaaneen xiriirka taariikhiga ah iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, oo salka ku haya isdhaafsi dhaqan, siyaasadeed iyo mid diimeed oo muddo dheer soo taxnaa. Wadahadalladan ayaa yimid kadib heshiiskii muhiimka ahaa ee Bayaankii Ankara oo la gaaray bishii Diseembar 2024, kaasoo uu Turkigu ku dhexdhexaadiyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayaa lagu xaliyay xiisad ka dhalatay heshiiskii Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo khatar geliyay xasilloonida gobolka. Bayaanka Ankara wuxuu dhigayay in labada dhinac ay ixtiraamaan madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana loo oggolaado Itoobiya inay marin badeed ku hesho iyada oo loo marayo dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid horseedi karta degenaansho ballaaran oo gobolka ah. Masar oo horay khilaaf ballaaran uga dhexeeyay Itoobiya arrinta biyo-xireenka weyn ee webiga Nile, waxay horumarka cusub u aragtaa mid si toos ah u taabanaya danaha istiraatiijiyadeed ee ay ku leedahay gobolka. Taageerada Masar ay mar kale u muujisay Soomaaliya waxa ay ka tarjumaysaa in ka badan xiriir diblomaasiyadeed oo saaxiibtinimo ah. Waxay muujinaysaa dadaal la xisaabtamay oo Masar ku doonayso inay xoojiso saameynteeda siyaasadeed ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, meelahaas oo tartanka ji'oistiraatiijiga ku sii xoogaysanayo. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisa uga mahadceliyay Masar taageeradeeda joogtada ah, gaar ahaan xilliyada ay jirto hubanti la'aanta siyaasadeed iyo cadaadis dibadeed. Wuxuu xusay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la sii xoojiyo xiriirka laba-geesoodka ah ee kala dhexeeya Masar, si wadajir ahna looga shaqeeyo nabadda, horumarka iyo xasilloonida gobolka.